Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waxaan i tusi doonaa sida aad ku heli lahayd sawiradii aad commentiga ama like ka dhiibatay, xitaa hadday kasoo wareegeen 2 sano, 3 sano iyo ka badanba. Saynu u sameyno ama aynu u ogaano, waxaynu tegaynaa Facebookeena. Waxaana dooran doontaa, saaxiibayaal, markaad Facebooka soo gasho profilekaaga. Ogsoonowna han ku xasuusiyey, commentiyada aad dhiibtay, like-ta aad bixisay dhowr sano ka hor xitaa dib ayaad ula laaban kartaa oo waad masixi kartaa commentigii, like-tiina waad kala noqon kartaa. Xitaa groupyadii aad mataqaana muuqaalada aad ku share garaysay 2 sano, 3 sano ka horna waad ka tirtiri kartaa. Waayahay, waxaan haddaba sameynaa inaynu tagno Facebook profilekeena, danna settingka aynu click siino. Sidan marka aynu settingkeena usoo galno, hoos baynu u soconaynaa. Waxaynu imanaynaa meeshan ay ku qoran tahay, hoos u soco, halkan ay inoogu qoran tahay your activity. Activity loga ayaynu click siinaa. Waa kani weeyaan, saaxiibayaal, aan idin calaamadii hortiisa. Kan ayaad click siinaysaa. Sidan markaad u doorato, waxaad tegi doontaa qeybtan likeska tegi doontaa. Tusaale ahaan, halkan waxaynu ka dhex raadinaynaa meel ay ku qoran tahay likes ama reactions weeyaan. Waa kan weeyaan. Kan ayaad click siinaysaa. Isaga markaad doorato, wuxuu sameynayaa, wuxuu kuusoo qabanayaa dhammaan postiyadii aad like ka bixisay ayuu kuusoo qabanayaa. Sidoo kale datekiibuu kuusoo qabanayaa, waqtiyaday ahaayeen buu kuusoo qabanayaa. Kabacdina delete all baad siin kartaa hal mar intaa taabato.